Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha kala duwan iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyay deegaanada gobolka Sool. Waxaana soo dhaweyntaasi hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guud Cali Barre Xuseen. Wafdigan oo deegaanada Guumeys, Yagoori, Samakaab, degmada Cali Cadeeye, Canjiid iyo weliba xarunta gobolka Sool ee Laascanood ee dadweyne aada u tiro badan ay ku soo dhaweeyeen ayaa kula hadlay goob fagaaraha oo ku taala Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhoweyntaada u soo baxeen. Runtii waa xilli wanaagsan baad ku soo beegantay, wasiir. Muddo dheer dadkani kolleyba way jellanaayeen, halkaana waxay u tubnaayeen soo dhoweyntaada.
Saad mudan wasiir la socoto, halkan magaalada Laascaanood wax yar baa maanta maqan. Kolley waxay muujinaysaa dareenka ay dadka magaalada kuu qabaan bay ka turjumaysaa. Markaa wasiir, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Shacabka reer Laascaanood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ugu soo baxeen wasiirka soo dhoweyntiisa. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirku wuu inoo joogaa.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah bulshaweyntii gobolka Sool, wasiirka khayraadka biyaha ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, qooqaagii Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo.
Gabagabadiina wasiirka horumarinta biyaha Salmaan Yuusuf Cali Koore ayaa isagoo halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyey mowjadaha dadka ee gobolada Sool iyo Xaysimo. Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay $5 milyan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay biyo ballaarinta Laascanood oo haatan gacanta ku hayo.
Iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadkiinna sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee sida fiican noo soo dhoweeyey ee na tusay qalbiga furan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaannu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aannu uga qorshaynay sanduuqa SDF-ta oo gaadhaysa $5 milyan. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagtaa baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan. Waxaan ballan qaadayaa afarta ceeloo soo socda inay hawd ku dhacaan haddii Allaydmo. Waxaan idiin halkan idinku soo gaadhsiinayaa salaan iyo sharaf iyo karaamo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabnaa inaynu ogaanno horumarku waa nabad. Haddaynu nabad helno horumar waa helaynaa. Dadka inaynu la macaamilno oo si fiican ula macaamilno oo hay-adaha idiin imanaya iyo dadka wax idiin qabanayana inaad si fiican ula macaamishaan yaan idinkula dardaarmaya, nabaddana ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.